لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت، الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله، لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkeennii axkaamta xajka aynu kaga hadlaynay, casharkii 16aad. Waxaanaynu kaga hadlaynaa fadliga ay leeyihiin ayaamaha 10ka ah ee Dulxijo u horeeya, fadliga ay leeyihiin ayaamaha 10ka ah ee Dulxijo u horeeya. Waxay leeyihiin fadli aad iyo aad u ballaadhan oo la doonayo qofka muslimkaa inuu ogaado kana faa'iidaysto. Shay markaad ogaato qiimaha uu leeyahay ayaad ogaanaysaa fadliga uu leeyahay, markaasaad ku dadaalaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray ayaamaha iyo sannadaha, dhulka iyo makhluuqaadkaba isagaa abuuray. Sidaa darteed ayuu ayaamihiisa ayuu kala fadilay, oo wuxuu kala fadilay bilihiisa, oo wuxuu kala fadilay makaanka iyo dhulka uu abuuray, oo wuxuu kala fadilay makhluuqaadkiisa oo dhan. Haddaba ayaamahan waa ayaamo Ilaahay subxana wa tacaala uu fadilay, fadli dheeraadana uu siiyey. Can Ibni Cabbaas ana nabiya sala allahu alay slm qaala, waxau yihi: maa min ayaamin alcamalu saalix axab ila Allahi casa wajalla min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro ayaamo camal saalixa lala yimaado Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamaha 10-ka ah. Qaalu waxay dhahen, yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadna miyaanu ka fadli badnayn Ilaahay dartii loo galo? Qaala wuxu uhi, wala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo jihaadaana kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic bishayin min dalik, mid la baxay naftiisa iyo maalkiisa oo aan waxba la soo noqonin kaa mooyaane. Rawaahu ljamaaca ilaa Muslimi wanasaa'i. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jiro ayaamo camal saalixa lala yimaado oo Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamahan 10-ka ah. Ayaamahan 10-ka ah camal goormuu saalix noqonaya? Camalku wuxuu saalix noqonayaa markuu Ilaahay kitaabkiisa waafaqsan yahay, Ilaahay dartiina loola yimaado, markaasuu noqonayaa camal saalixa. Haddaba camal saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay dartii loola yimaada oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro ayaamahan 10-ka ah. Dabeedna saxaabadu waxay yidhaahdeen, jihaadkay dee yaqaaneen inuu yahay camalka ugu fadli badan, waa durwatu sanaam lislaam weeye, waa kuruska ugu sarreeya islaamka. Dabeedna way yaabeen, waxay yidhahdeen, rasuul Allow, miyaan jihaadna ka fadli badnayn? Dabeedna nabigu wuxu uhi, walaaljihaadu fii sabiilillah, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulun nin mooyaane kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oo ku jihaaday, walam yarjic bishayin min dalika, oon waxba kala soo noqon naf iyo maal. Kaa naf iyo maalba huray ee Ilaahay dartii u huray mooyaane, wax alla waxa kaloo dhan uu ka fadli badan yahay. Waa 10-kan ayaamood oo camal saalixa qofku uu la yimaado ayaa Ilaahay ugu jecel yahay camalle lala yimaado oo dhan. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu 10-ka ayaamood ee jaaniska qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto, oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala maalmaha uu fadliga dhigay waa inaad ka faa'iidaysataa. Qofka mar baa Ilaahay subxana wa tacala siinaya. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay oo fadli fara badan Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey, oo 30 maalmood ciddii ka faa'iidaysatay ay ka faa'iidaysatay. Iminkana 10 maalmood oo jaanis ah ayaa haddana layna siiyey, oo 10-kaa u horeeya Dulxija u horeeya, oo camal lala yimaado Ilaahay subxana wa tacaala ugu jecel yahay. Wa cinda Axmed oo Dabaraani can Ibni Cumar qaala waxau yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, maa min ayaamin acdama cinda Allahi subxaanah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashra, faakthiruu fiihina min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Ayaama ma jiro Ilaahay agtiisa kaga weyn oo uu ka jecel yahay camalka lala yimaado 10-ka ayaamood. Haddaba waxaa badisaan 10-ka ayaamood tahliisha, laa ilaha illa Allah, takbiirta, allahu akbar, taxmiidda, alxamdu lilah badiya, oo dikrigaa badiya. Maalmo ma jira buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa kaga weyn oo camal saalix oo lala yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay 10-kan ayaamoode dikriga badiya. Wixii la badinayay buu nabigu inoo tilmaamay. Waxa weeyaan laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walxamdu lilah, taa badiya, takbiirta, taxmiidda, tahliisha, taa badiya. Waxa weeyaan ayaamahan de waxa ku jira ayaamihii xajka la gudanayay baa ku jira, ee dadku ay talbiyada ay de wadeen iyo takbiirta iyo taxmiidda ay wadeen ba ayaa ku jira, oo ka mida 10-kan ayaamood. Yowm tarwiya, yowm carafa, yowm naxri ayaa ku jira 10-kan ka mid a, oo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo talbiyadii la wadayo. Marka qofka aan xajka jooginna dee dikrigan wadaya, dikrigan wadaya, oo la doonaya qofka muslimkaa inuu ku dadaalo camal wanaagsan oo saalixa, jaaniska qaaligaana uu ka faa'iidaysto. Wa qaala Ibnu Cabaas waxau yihi fii qowlihi tacaala wadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat, isagu wuxuu ku fasiray hiya ayaamulcashr, oo 10-kan ayaamood buu yidhi. Ayaamahan Ilaahay uu yidhi ayaamaha macluumaadka ah xusa, Waa ayaamul cashr buu yidhi, waa tobankan ayaamood, waana ayaamuu Ilaahay ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr, tobanka uu Ilaahay ku dhaartay weeye. Marka tobankaasi fadligaa faraha badan le bay leeyihin, fadliga faraha badan leh ayay leeyihiin. Saa darteed baa la doonaya qofku inuu jaaniskaa qaaligaa ka faa'iidaysto oo uu camal wanaagsan la yimaado tobanka ayaamood, oo dee digrigaas iyo soonkii iyo salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo sadaqadii, wanaag camaladii saalixa ahaayoo dhan waa caame, inuu ku dadaalo. Waxay ahaayeen Ibnu Cumar iyo Aba Hurayra kuwo u soo baxa suuqa ayaamahan tobanka ah, yukabiraan, marka way takbiiran jireen. Wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna waxay la qaadi jireen takbiirtooda ayay la qaadi jireen. Rawahu Albukhaariyu. Waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwo intay soo baxaan. Kale waruwiya Albukhaariyu wa kaana Saciid binu Jubayr ida dakhala ayaamu alcashr ijtahada ijtihaadan shadiida xataa maa yakaadu yaqdiru caleyh. Wuxuu ahaa Saciid binu Jubayrna mid dadaal la yimaada aad iyo aad u fara badan, ilaa camalku la imanayo marka dambe kariba waayo siduu u badinayo. Markaa saxaabaduna waxay ahaan jireen kuwa ayaamaha suuqa ka takbiirta oo dabeedna dadka suuqa joogaana ay la takbiirtaan. Marka ayaamaha fadliga badan leh waxaa la doonayaa in lagu dadaalo camal wanaagsan oo saalixa, qofka muslimka uu ku dadaalo. Ayaamahan waxaa ka mid a de waxaa ka mid a ayaam yoom Carafa ka mid ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu jecel yahay maalin qoraxe ay soo baxdo. Can Jaabir radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa min ayaamin cinda Allaahi afdalu min cashr Dilxija. Ma jirto maalin Ilaahay agtiisa kaga fadli badan tobanka Dilxija. Tobanka Dilxija maalin maalmo kaga fadli badani Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma jirto. Fa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: Hunna afdalu min ciddatihinna jihaadun fii sabiili illah. Wuxuu yidhi: hunna afdalu, miyay ka fadli badan yihiin min ciddatihinna jihaadan fii sabiili illah? Marka la isku daro jihaad Ilaahay dartii loo galo miyay ka fadli badan yihiin? Qaala wuxuu yidhi: hunna afdalu min ciddatihinna jihaadin fii sabiili illah. Ilahay dartii oo loo jihaado ayay ka fadli badan yihiin. Wamaa min yowmin afdalu cinda Allaahi min yowmi Carafa. Maalin ma jirto Ilaahay kaga fadli badan maalinta Carafa. Marka maalin maalin la yidhaana, waxaa ugu fadli badan maalinta Carafo Ilahay agtiisa. Yanzil Llahu tabaaraka wa tacaala ilaa samaai dunya. Ilahay wuxuu soo degaa samaa dunyaha ayuu soo degaa. Wuxuu ugu faanaa dadka Carafa taagan ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ugu cibaadaysanaya ayuu ahlu samaa ayuu ugu faanaa. Unduruu ilaa cibaadii, wal addoommadayda eega, way yimaadeen iyagoo boodhaysan, iyagoo daalan, iyagoo ka yimid min kulli fajin camiiq, meel kasta oo durugsan. Yarjuu raxmatii walam yarow cadaabii. Waxay rajaynayaan naxariistayda, cadaabkaygana may arag. Maalintaasi ma jirto maalin ka badan inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreynaya naarta maalinta Carafa. Falam yura yowman akthara catiiqan min annaari min yowmin Carafa. Maalinta Carafa maalin xoreynta Ilaahay subxana wa tacala naarta addoommadiisa ka xoreynayo maalin ka fadli badani ma jirto. Waa maalintaa fadliga badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa isagaa kala fadila, oo wuxuu kala fadilaa habeenadiisa, oo wuxuu kala fadilaa bilihiisa, oo wuxuu kala fadilaa arladiisa. Bilihiisa waxaa ugu fadli badan dee bisha Ramadaan, habeenadana waxaa ugu fadli badan Leylat Alqadr oo 1000 bilood la ajara. Maalmihiisa waxaa ugu fadli badan tobankan ayaamood. Tobanka ayaamoodna waxaa maalmahoo dhan laysku wada darana, maalin maalin loo qaadana, maalinta Carafa ugu fadli badan. Arladiisana Maka ayaa ugu fadli badan, xaramka ayaa ugu fadli badan.
Makhluuqaadkiisana Nabiyullaahi Maxamed ayaa ugu fadli badan oo uu ka soo saaray Maka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa uu fadliga yeelay iyo maalmaha uu fadliga yeelay iyo makaankaa uu fadliga yeelay ayaa la doonaya in laga faa'iidaysto, oo qofka muslimka ahi uu jaaniska aanu dayicina uu ka faa'iidaysto, oo maalmahan de camal wanaagsan aad la timaado oo Ilaahay raalli gelinaya, salaad iyo soon iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo sadaqad inaad la timaado. Oo dee waa muddo yaro kooban, 10 maalmood. Maalinta Carafana inaad aada u sii dadaasho, oo qofka weliba aan Carafa taagnayn waxaa la doonayaa maalinta Carafa inuu soomo. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu qala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: soomu yowma Carafa yukafiru sanatayn maadiya wa mustaqbala, wa soomu yowma Caashuura yukafiru sanata maadiya. Rawaahu ljamaca ila Albukhaariy waTirmidiy. Soonka maalinta Carafo waxaa lagu dhaafayaa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam 2 sano dunuubtoodii, kii tegey iyo ka soo socda. Soonka yowma Cashuurana sanadkii tegey baa lagu dhaafaya. Waa maalin keliya oo aad soontay oo lagaaga dhaafaayo dembiga sanad, 2 sannadood lagaaga dhaafayo. Maxaa ka wanaagsan yowm Carafa? Waa maalintaas, waa inaad soonkeeda aanu ku dhaafin weeye. Maalinta Carafa ama ha ku hagaagto Jimce ama ha ku hagaagto Sabti, maalintii doonta ha ku hagaagto, maalintaasi sideeda ayay u tahay sunne u tahay oo loo soomaya. Dad baa markay Jimcaha ku hagaagto dadka nashuushad geliya, ama markay Sabti ku hagaagto, oo Sabtida iyo Jimcaha ayaa sideeda nahyi ugu yimid in keligeed la soomo iyadoo soon loo gaar yeelayo. Laakiin soonkani waa soon lagu amray oo yoomu Carafa ah ama yoomu Cashuura hadduu ku hagaago Sabti ama ku hagaago Jimce, sideedaa loo soomaya. Maxaa yeele waa soon sidiisa lagu amray. Jimcana adigu lamaad eeganin, Sabtina lamaad eeganina, yoomu Carafa ayuunbaa dee soontay. Yoomu Carafana dee ama Jimcunbuu noqon lahaa ama Sabti ama Axad ama Isniin, dee toddobadan ayaamood maalinunbuu ku hagaagi lahaa. Maalintuu ku hagaagaba waa inaad soonto ood ku dadaasho soonkeeda. Markaa walaalayaal, maalmahaas 10-ka ah ee fadliga badan leh ee dembi dhaafka iyo naxariista aad ku helayso waa inaanay ku dhaafin. Oo qofka muslimka ah, matalan ninka ganacsadaha ah, haddii meel wax loogu sheego wax laga yaabaa inuu u degdego. Dii marka la yidhaha in yaroo faa'iidaa baad ka soo helaysaa China, ama aad ka soo helaysaa Malaysia, ama aad ka soo helaysaa haddii laahdo halka caalamka ugu dambaysa, meesha doontaba ha noqoto, markaasuu dabeedna ayuu tigidhka u goosanaya ama markab ku dhacaya, ama si uu in yaroo faa'iidaa u soo helo ayuu masaafo intaa leegu soconaya. Dadkeenna waa adiga arkay tahriibaya ee waddan gaaleed isku shubaya, dee waxay u ordayaan waxa weeye mid walba xusleeya adduunyo yar baad soo heli, haa halkan meel dhaantaad tegi buu isleeyahy. Deedna waa kuwaa badda ku halaagsamay, waa kuwaa cadow afka uga galay, waa kuwaa meydkoodii xataa la diiday in la aaso. Waa adduunya u carar weeye. Haddaba kani kaa dooni maayo dikrigan iyo soonka iyo salaada iyo camalkan Ilaahay uu kaa doonayaa mid aad safar dheer u gelaysa maaha, mid aad ku xiiqaysa maaha, mid lacagi kaa gelaysa maaha. Waa bilaash, lacagina kaa geli mayso. Waa kelmadahan aad ku hadlayso oo fudud weeyaan. Oo maxay ku yeelaysaa? Laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxay ku yeelaysaa? Waa laba kelmadood carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Allaha raxmaanka uu jecel yahay. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka waxa weeyaan dikrigu dee hawl badan kaa qaadan maayo, dhibna kuguma hayo, juhdi fara badanna kaa qaadan maayo. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa 10-kaa cisho Ee fadliga badan leh inaynu ku dadaalna camalka wanaagsan, soonka iyo sadaqada iyo haddii la yidhaahdo dikriga, qur-aan akhriska. Dee dadka xujaajiina waa maalinta ay xajka gudanayaan. Dee waxaa ka mid a yoomu tarwiya, oo waxaa ka mid a yoomu carafa, oo waxaa ka mid a yoomu naxri, oo ay qaadayaan dee talbiyadii ay qaadayaan iyo takbiirtii iyo dikrigii ay wadaan, oo iyagu nimcada ay ku dhex jiraan, oo Ilaahina subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday inuu u dembi dhaafo qofka halka Carafa istaaga ilaa qiyaami saaca. Halkaa istaaga Ilahay subxana wa tacala dartii halkaa u taagan, Ilahay subxana wa tacaala u dambi dhaafayo. Dadka aan markaa maalintaa xajka aan jooginna waxaa la doonayaa inay niyadooda iyo qalbigooda iyo quluubtooduba ay halkaa ku xidhnaato wey. Oo maalintan waxay u soomayaan maadaama dadka Carafo taagan iyaga aan loo sunnaynin ay soomaan, way haraadan yihiin oo hawl bay ku jiraan, iyaga la yidhi iska cuna. Inagu soom baa markaa inaga wixii aan joogin, ciddii aan markaa joogin, soom baa markaa ayaa loo suneeyey inay soomaan si ay niyadooda ay halkaa ugu xidhnaato. Marka walaalayaal, maalin marka wanaag lagugu sheego, meeshii khayr lagugu sheego, waa inaad ku dadaasha makaanka barakada leh, arlada Ilaahay da makaa ugu fadli badan. Ku dadaal si aad u tegi lahayd xajka, aad usoo gudan lahayd waajibka Ilaahay iyo cimrada iyo khayrka aad usoo gudan lahayd. Inta dad gaalo ku yaacayaan waddan gaaleed, dee halka la doonaya inaad ku shubanto, aad ku cararto, aad ku noqnoqoto waa xajka aad cimro iyo xajba aad u tagto, waa xaramka wey halkaa ugu barakada badan, Ilaahay ugu jecel yahay meeluu abuuray. Maalmaha fadliga badan lana iyagana aad camal wanaagsan ku dadaasho. 10kan ayaamood, maalinta Carafa, bisha barakaysanee Ramadaan, maalmaha ciidda, waxa weeyaan meeshii khayr iyo wanaag lagugu sheego dee yaan lagaaga dheerayn. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka u kala dheereeya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dee waxa weeye camalkana waa la laablaabaya. Mar haddii maalmahaasi Ilahay subxana wa tacaala camal wanaagsan oo lala yimaado ugu jecel yahay, dee camalka lala yimaadana Ilahay subxana wa tacaala wuu laablaabaya. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalna camal wanaagsan oo saalixa 10ka ayaamood iyo maalinta Carafa iyo maalmaha khayrka badan leh. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa isagaa waafajinta leh, Ilahay inuu waafajiyo. Ilaan dad badan baan Ilaahay waafajinay, dad badan oo xaramkii taagan oo Carafo taagan ayaa wuxuun shubaya oo aan dikri iyo khayr iyo midnaba aan la imanin. Carafa isagoo taagan, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay bari, war jaaniska ka faa'iidayso, oo ama ordaya un ama soconaya un ama hadal un wada, war ayar fadhiiso, war iska cibaadayso, war Ilaahay bari, oo xataa waa la jiiday iyo waa la eegay iyo waxaasuun shubaya. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu jaaniska ayaamaha khaaliga iyo ayaamaha fadliga badan leh uu ka faa'iidaysto. Ilaahayna hainoo fududeeyo, sida khayrkana hayna waafajiyo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.